Yahay waxa aan haystay Nuur xaas wanaagsan, xaas fiican. Anigoo oona waxba haysanin ayaa ay iga dhigday nin lacag leh. Waxa ay siisay dukaanka, waxay xaaskayga ku maqneed qurbaha, balse waxa aan samaystay xaas labaad. Xaaskii labaad ay markii aan samaystay ayaa waxay igu dhigday dhacdo aad u xun, iyadoo rabtay inay khiyaamayso. Bal aan dhegaysano qisada wiilka Nuur ee ku dhacday ee muruga bada badan. Bal dhammaysto qisadan. Asxaabay, waxaa idinka codsan lahaa inay YouTube-ka subscribe ay noo saartid, muuqaalka aa noo leegaraysaan, siina share garaysaan. Qisada wiilkani Nuur la yiraahdo waxa ay ka bilowmatay sida tan. Xilligii wadanka buray ee wadankeena Soomaaliya burburay, isagoo 5 jira ayaa ay kasoo qaxeen wadanka. Iyagoo wadada iska marayo waxaa meeshii kula kulmeen rag burcad ah, waxayna isku dayeen hooyada inay u geystaan kufsi iyo taxadi, balse aabihiisii ayaa diiday. Wuxuuna isku dayay inuu xaaskiisa uu mataqaana difaaco, balse xaggaasi waxa uu Nuur ku waayay aabihiis, wuxuuna ku noqday agoon. Nuur ayaa meeshii ka baxsaday oo cararay. Nuur markii uu meeshii ka baxsaday waxaa ka tegay hooyadiis iyo laba wiil ayaa iyagoo gaariga fuushan, gaarigii ayuu la gudoomay. Runtii Nuur meeshaas wuxuu ku noqday agoon iyo rajoy ayuu ku noqday. Waxaa la raadiyey Nuur, reerkiisii ayaa la raadiyey, waxaana lasoo helay adeerkiisa. Nuur waxaa loo keenay adeerkiisa. Nuur adeerkiis wuxuu qabay xaas aad u xun, xaas xaasiyada ayaa uu qabay. Waxa uu Nuur kala kulmay abuse inaba caadi ahayn. Xaaskan ayaa Nuur mar walba dili jirtay, xaaska ayaa mar walba ku qaylin jirtay, waxa ayna ugu shaqaysan jirtay sida shaqaalihii oo kale ayay ugu shaqaysan jirtay. Nuur wuxuu kusoo gabay nolol aad iyo aad u xun, nolol rajanimo iyo agoon ah. Runtii adeerka ayaa isagana ka celin jirin, waayo wuxuu ahaa adeer xaaskiisu ay ka adag tahay. Runtii Nuur markii uu soo weynaaday waxa ay ku qornaayeen meesha qaxootiga dhoofka. Waxaa u soo baxay dhoofkii. Dariska ayaa mar walba ka nex jiray. Nuur wuxuu ahaa wiil aad u maskiin ah oo la dulmiya. Runtii maalintii uu usoo baxay dadkii waxa ay isdheheen mar dhow ayuu dhoofi doonaa oo islaamtan dhibteeda uu ka nasan doonaa. Runtii markii uu usoo baxay islaamtii ayaa keensatay wiil ay wax u tahay. Wiilkii marka ay keensatay ayaa maalin maalmaha ka mida waxa ay Nuur u direen dugsiga maalintii ay baxi rabeen. Runtii Nuur waxa uu yimaaday gurigii oo laga faaruuqiyey. Waxaa usoo baxday islaan ay dariska ay ahaayeen. Waxa ayna ku dhaheen, Nuurow, dadkii way baxeen, maxaa kaa reebay? Nuur aad buu u ilmeeyey. Inkasta ha dhibaateeyaan, ugu yaraan wuxuu haystay reer haysta oo meel seexiya oo wax siiya ayuu haystay. Nuur wuu ilmeeyey. Islaantii dariska ahayd ee wanaagsaneed ayaa soo kaxaysatay, waxayna u geysay meeshaas meelaha qaxootiga ayay keentay, waxayna dhahday cunigani waa la khiyaameeyey. Waagaasina dadka aad looma fiirin jirin, laguma fadhiisan jirin, waayo sawir iyo waxaas ma jirin. Waxaa lagu dhahay anagu caddayn uma hayno, caddayn keensada ayaa lagu dhahay. Nuur wuxuu la soo koray islaanta ayaa haysatay, iyada ayaa dhahday aniga ayaa korsanaya cunigan. Nuur waa uu soo weynaaday, wuxuuna noqday wiil qurux badan. Daruurtii haysatay ayaa uu ka baxay. Runtii Nuur markii uu soo weynaaday waxaa ka heshay islaamta gabadheeda ugu weyn ee la yiraahdo aan u bixinay Jamiilo. Jamiilo aad ayay uga heshay Nuur, waxayna u qaaday jacayl, jacaylkaasi oo xakameyn waayey xishoodkeedii. Waxa ayna Nuur u sheegtay inay jeceshahay. Nuur iyo Jamiilo waxaa dhex maray xiriir jacayl oo aad u qurux badan. Runtii markii ay isjeclaadeen oo aad iskula jeclaadeen, jacaylkooda cidna inay isjecel yihiin oo isla sheekeystaan cid og ma aysan jirin, xitaa dariska cidna maysan ogeyn. Nuur waxa uu ahaa wiil laga aaminsan yahay maskiin inuu yahay oo qof isdhahi karin ma jiro gabadhan Jamiilo ayuu gadgaadi karaa. Waxaa dhex mari jiray jacayl inama caadi ahayn. Muddo xiriir marka ay Nuur leeyihiin waxaa timaaday Jamiilo eedadeeda. Jamiilo eedadeeda ayaa waxay dhahday, waxaan rabaa gabadhan Jamiilo inaan kaxeeyo, adiga u weyn inaad reerkaaga usoo shaqaysid oo aan Nairobi ku geeya. Jamiilo ayaa aad uga naxday arrintani. In Nuur laga kaxeeyo waxa ay ku ahayd arrin murug urtaala ah, iyada oo waxa ay la tahay mar dambe Nuur aysan arki karin. Nuur Jamiilo ayaa lagu khasbay inay imaato Nairobi, waxayna ku khasbanaatay inay waalidkeeda warkeeda ay qaadato.
Jamiila markii ay mataqaana Nairobi timaaday, cabaar joogto, ayaa islaantii eedada u timaada. Waxay dhahday, waa adiga ayaa dadka ugu weyn, waa inaan ku kaxeeyaa oo aan ku geeyaa qurbaha, ayaa ay ku dhahday. Runtii uurkutaalo ayay ku noqotay Jamiilo warkaasi markii loo sheegay. Waxa ayna dareemtay qalbijab aada u xun. Nairobi iyo qaxootiga ayaa ay wax weyn la ahaaye, ma waxa lagu wadaa Maraykanka? Waa ay murugootay, waxayna ku tiraahday, Nuurow, imow aad noo haysid dukaanka. Runtii Jamiilo ma diidi karto waaridkeeda, talada waaridkeeda, oo kuma gacan seerin karto. Nuur waxa uu rabay inuu guursado Jamiilo, in isagoo xaaskiisa ay ka baxdo. Runtii Nuur iyo Jamiilo ayaa fakray. Jamiilo ayaa ku dhahday, ka waran haddii aan isqubasreysano, hadhowdina aan waaridka u sheegno? Nuur ayaa dhahay, aniga ma rabi inaan reerkii isoo wanaajiyey ee wanaagsanaa in aan mataqaanaa aan khiyaameeyo, runtii ma rabi. Jamiilo waa ay taqaanaa hooyadeed inaysan la rabin gabadheeda oo hadda tagaysa inay guur la rabin, way ay taqaanaa. Nuur ayaa ku dhiiraaday inuu reerka u sheego gabadhan guurkeeda. Wuxuuna u yimaaday hooyadii, wuxuuna u sheegay inuu u baahan yahay Jamiilo, iyaga jaceyl ay ka dhexeeyaan, inuu rabo Jamiilo inuu guursado. Runtii hooyadii ayaa meeshaasi qaylo ka furatay. Ma cunigii aan meesha kasoo kaxeeyey, ma cuniga aan dadka lahayn ayay Jamiilo rabtaa? Qaylo badan, isjiid badan kabacdi Nuur iyo Jamiila waa laysiisiiyey, waa ayna isguursadeen. Jamiila waa ay dhooftay, waxa ayna aaday qurbaha, waa ayna shaqaysay. Jamiila waxa ay soo gaxeysay faamiligeedii. Nuur ayaa waxaa la siiyey, Nuur iyo iyada waxa ay isku dhaleen awlaad, iyadoo dhowr jeer isku istiraahday u dacwee ninkaaga Nuur, balse waa laga diiday oo mataqaanaa jawaab baa lasoo siin waayey. Jamiila waxay noqotay qof raaliya ah ninkeeda, mar walba maqasha. Haddii uu ku dhaho maantay waan imaanaya, ay dhahdo, uu dhaho ha imaanin, iyadoo un aan weydiin maxaa mataqaanaa igu diidanta inaan ku imaado, war kuma soo celiso, su-aalna kama keento wuxuu dhaho ee waa ay maqashaa. Nuuro waxa waaye nin mar walbe waa mid wax, Jamiilo waa mid mar walbe ninkeeda waxa uu uga baahan yahay lacagta usoo dirta oo wuxuu u baahnaado indhaheeda ka dareemta siisa waaye. Waa gabar aad u wanaagsan oo u qabow oo raaliye u ah. Nuur muddo markii uu qurux badnaaday, uu lacag yeeshay, ayaa waxa uu arkay gabdhihii Nairobi joogay ee iscadeeyay ayuu ka helay, iyuu calamaday. Gabadhii ayaa la wada sheekeysaday. Gabadhii markii xilligii guurka lagu heshiinayay ayaa gabadhii waxa ay ku dhahday, waxaan u baahanahay qubrasiro. Balse Nuur ayaa arrintaasi ka diiday, wuxu uuna sheegay inuusan doonaynin qubrasire, uusan jeclayn. Markii uu sidaasi ku dhahay, waxay dhahday, walaashay ayaa u sheegayaa, taasina ma noqonayso qubrasiro. Nuur wuxuu guursaday gabadhii. Runtii Nuur wuxuu gabadhan ugu sheekeeyey inuusan xaas uusan lahayn. Runtii Jamiilo ayaa meelaha waxa ay kasoo maqashay inuu Nuur uu guursaday. Waxa ay soo wacday Nuur, waxayna ku dhahday, maxaa ka jiro inaad guursatay? Runtii Jamiilo ma aha dumarka raggooda wax intii looga sheego haddana mataqaana ragga ku buuqa. Balse Jamiilo waxa ay iska hubinaysaa warkani waxaa ka jiro. Waxay ku dhahay, wuxuu uu u sheegay warkani inuu been yahay. Runtii markuu arrintani uu ku dhahay waa been, Jamiilo ninkeeda warkeeda ayay maqashay, waxayna ku dhahday, haddii aniga waan ku ogolay inaad guursatid, balse qarqarinta anigu ma jecli, ayaa ay ku dhahday. Runtii Jamiilo sidii ayay ku aamintay. Naagtan labaad uu guursaday ayaa waxa ay noqotay naar aada u xun. Naagtan ayaa waxa ay noqotay mid maalin walba dukaanka wax ka qaadata. Dukaankii oo dhan siday wax ugu qaadanaysay ayuu martay. Markaasay dadku waxa ay ku dhahaan, naagtan mar walba wax walbay qaadanaysaa, dukaankay dhamaysanaysaa, maad ka joogtid? Markaasuu wuxuu uu dhahaa Nuur, waxa ay rabtaba siiya, ayuu uu dhahay. Naagtii ayaa maalintii dambe waxa ay soo ogaatay, ay gabar u sheegtay inuu ninkani uu dukaankani uusan lahayn, lacagta la siiyana uusan lahayn, uu gabar uu qabo qurbaha u joogto. Naagtii ayaa aada u xanaaqday, waxay u tagday walaasheeda, ninkani waxaan rabaa inaan khiyaameeyo, balse isagii ayaa i khiyaameeyey, ayaa ay dhahday. Waxay wacday isagii, isaga oo ay ku qaylisay.
Sidee aniga ii khiyaameyn kartaa? Runtii cabaar walaashiisii, naagtan walaasheedii ayaa soo wacday, wayna ku qaylisay, sidee gabadha warqadeedii soo dir ayaa ay ku dhahday. Wuxuu dhahay adiga waxa waaye kuma qabi, laakiin walaasha ayaan qabaa, inaad adiga ila hadashid xaq uma leedid ayuu ku dhahay. Sidii ayay walaashiisii ku aamustay. Maalintii dambe ayaa walaashiisii naagta walaasheedii soo wacday, waxa ayna ku dhahday Nuurow, aniga hadalkii aan ku dhahay ka raali noqo ee caadi iska dhig, waxaa rabaa inaan gabadha iyo adiga aynid heshiisiiyo oo aad guriga aad igu timaadaan. Nuur ayaa saaxiibkiis arrintii la wadaagay. Saaxiibkiisii ayaa aad u shakiyey, waxbuu dareemay in ay jiraan, wuxuuna ku dhahay saaxiibkii, walaalow, naagtan waa aan ka shakisanahay ee aan ku raaco, keligaa ha tegin. Balse wuxuu dhahay maxaan u raacayaa keligay, naagtan way igu buubuuq badnaaday, hadday warqadeeda rabto waan siinaya, haddii kalena waan isku soo laabanaynaa, taas ogow, ha raacina, waxbana ha ka walwalin, waxbana ma soo socdo ayaa uu Nuur dhahay. Saaxiibkiis baa ku dhahay haye, haddii aan ku soo wacaba mar walba waa inaad ku heli kara oo aad dalfeenka aad iga qabataa. Sidii ayuu ku kala tageen. Nuur wuxuu aaday reerkii gabadhii ayuu u aaday. Runtii Nuur cunna ayaa loo keenay, cunnada waxaa loogu daray kilini. Telefoonkiisana Nuur waa la damiyey. Saaxiibkiisii oo shakisanaa ayaa wacay Nuur, balse telefoonkiisii waa laga qaban waayey. Wuxuuna u yimaaday naagtii gurigeedii, wuxuuna ku dhahay Nuur ma aragteen? Balse saaxiibkii waxa ay saaxiibkiis ku dhahday anaga Nuur maana arkin, mar hore ayaa noogu dambeysay. Saaxiibkii ayaa waxa uu arkay kabihii Nuur oo guriga yaalo, waxbana kamuu sawaaline, haye ayuu ku dhahay. Nuur waxa uu wacay booliiska intuu uu guriga gadaal ka maray, isaga iyo booliiskii oo wato ayaa albaabkii soo qarqaraacay, waxaana albaabkii ka furay gabadhii shaqaalaha. Gabadhan shaqaalaha way oonaysaa, waxbay qarinaysaa, gabadhu way cabsoonaysaa, baqdin ayaa looga jeedaa. Runtii aad u baqaysaa. Nuur wuxuu ahaa mid aad deeqsi u ah oo gabadhan lacagta siiyo. Dadkan meeshan digana waxa ay ka dambeeyaan lacagta, oo qofka lacagta siiyo aad ay u ixtiraameeyaan. Waxay askartii soo galeen guriga. Gurigii marka ay soo galeen qolkii uu Nuur ku jiray, waxa ay arkay Nuur oo suuxsan. Meeshana waxaa joogay dakhtar. Dakhtarkan oo rabay Nuur inuu ka bixiyo kaliyaha. Runtii naagtii iyo naagtii, labadii naagood iyo ninkiiba waa la qabtay, xabsiga ayaa la geeyey. Runtii Nuur sidaas Nuur waxa uu Nuur ayaa la baaray, waxaana la ogaaday inay daraagis badan ay siiyeen oo waqti badan qaadanayo oo hurdaayo. Nuur hurdadii ayuu Nuur markii uu xilligii hurdada uu kasoo kacay ayaa loo sheegay maxaa igu dhacay. Saaxiibkii ayaa arrintii u sheegay. Runtii Nuur aad ayuu u argagaxay, arrintii uga xumaaday. Naagtiina waxaa lagu dhahay qof ayaa dindaa mataqaana, qof dhan ayaa rabtay inaad iibsatid, xabsiga ayaad kuuraysaa ayaa lagu dhahay. Xabsiga ayaa naagtiina la geeyey. Nuur ayaa waxa uu kasoo Nuur aad ayuu u sasay. Xaaskiisii ayaa usoo dacwootay Jamiilo, wuxuuna Nuur yimaaday qurbaha. Nuur wuxuu noqday nin aan dumarka aan eegin. Nuur wuxuu noqday mid hoosta eega oo ka shaleeyay wuxuu xaaskiisii ku sameeyey. Muddo markuu Nuur uu joogay, wuxuu uu Nuur dhahay waxaan aaday, waxa ay xaaskiisii ku dhahday Jamiilo, waxaan rabaa carruurtayda inaan kaxaysto qurbaha, aan Afrika geysto oo aan diinta soo baro. Sidii ayaa ay Jamiilo ku kaxaysatay. Jamiilo ayuu biili jiray. Nuur maalin maalmaha ka mid ah ayaa telefoonkiisii lasoo wacay. Waxaa soo wacay naagtii. Naagtii markii ay soo waxday uu ka qabtay, halow uu dhahay. Naagtiiba Nuur wuxuu noqday si kale, mid aan xaaskiisii biilaynin, mid mar walba telefeen iska wacayo. Saaxiibkiis wuxuu arkaa mar walba ninkan oo telefeen wacayo. Runtii aad baa loola yaabay. Dakhtar ayuu saaxiibkiisi geeyey. Maxaa leeyahay ninkan wax stressa ma qabo. Runtii waa lala yaabay Nuur waxa haysto. Nuur Jamiilo markii ay wadankii aaday, ninkii wac ninkeedii waxba kama qabanayo, telefoonkii ayuu ka qaban waayey, biilkii ayuu ka goostay. Runtii meeshii ayay aad ugu silacday Jamiilo. Waxay u tagday faamiligeedii, waxa ayna ku dhahday ninkaygii ayaa mataqaanaa ima soo xiriiriyo. Balse reerkii ayaa ku dhahay awalba adiga ayaa guursaday nin meelaha laga soo helay, adiga ayaana doontay ayay dhaheen, macsafar ayay kugu tahay. Runtii Jamiilo muddo asagoo aan soo wicin waqti badan lagu qiyaasi karo 7 bilood oo ay sugayso oo ninkeedii ay weysan tahay, reerkiina xagga kalena saaxiibkiisii uu la yaaban yahay Nuur waxaa ku dhacay.
Waxa ka sii ah ee haysto ayaa islaami waxay kula talisay ninkan haddiiba daktar la geeyay oo la dhaho wuu caafimaad qaba, bal ka warana haddii aan quraan saarno. Nuur looma sheegin in quraan la saari rabo. Waxaa la keenay culimo masaajidka laga soo kaxeeyey. Nuuroo kaal ayaa lagu dhahay, waxaa jirto xalfadee. Nuur ayaa lasoo kaxeeyey, waxaana lagu akhriyey qur'aankii. Nuur qur'aankii markii lagu akhriyey wixii ayaa ka qayliyey. Culimadii ayaa dhahay sida tan sidan dhaqsaha badan waxaani ugama baxayaan. Nuur markii uu soo kacay wuxuu dhahay, maxaa u dhacay? Maxaa gurigani keenay? Maxaa xaaskaygii aabay? Reerkaygii aabay? Ayaa uu Nuur ku hadaaqay. Runtii Nuur markuu hadalladaasi uu dhahay, dadkii cidna umaysa sheegin, waayo qof hadartaan ka soo kacay sicir cidna uma sheegi karto. Cabbaar markuu aaminsan yahay ee loo sheegi waayey ayaa maalintii dambe loo sheegay. Nuur ayaa waxaa loo sheegay, ma jirtaa gabadhaasi? Wuxuu dhahay haa, waxaana sixirtay xaaskiisii ayaa sixirtay kale, iyadoo oo rabto inay ninkani Nuur lacag uu iskaga soo diro. Xaaskiisii ahayd xumeed ee lacagta jecleed ayaa sixirka u geysatay. Waxa uu xaaskiisii ay Nuur ogaatay inuu ninkeedu uu sixirnaa, waana u soo laabatay qisadii. Waxa uuna Nuur leeyahay, iska ilaaliya ragow inaad khiyaameysaan dumarkiina oo aad khiyaamada dumarkiina ni aamiday ee lacagta idin siiya lacagta inaad ku guursataan xaasas kale. Marka walaalayaal, YouTube-ka subscribe noo saara, bal muuqaalka noo leegareeya, noo sii share gareeya. Qisadan haddaad ka heshay bal kasoo dhiibo fikir.